Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada caafimaadka ee ay sii daysay shirkadda Yuha. Maanta barnaamijkeena waxaanu kaga jawaabeynaa su-aalo ku saabsan kooraska dibloomada ah ee ay kuliyadda Yuha la walaalka ah ay samayso ama ay bixiso. Runtii barnaamijkii kan ka horeeyey waxoogaa waan ku fasiray, laakiin dabcan su-aalo muhiima ayaa soo noqnoqonaya, kuwo sharaxaadaha ku jiray oo malaa si fiican aan loo fahmin iyo kuwo ay muuqato inaanu barnaamijkaa hore daboolin oo markaa jawaabahoodu dee ay valid yihiin oo aada iyo aada u baahan yihiin in laga jawaabo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta su-aasha koowaad waxaan hayaa ilaa afar su-aalood, sharaxaad badanna way u baahanayaan, laakiin waan isku dayaya inaan si kooban laakiin tafatiran aan uga jawaabay insha Allah. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: maxaa looga baahan yahay qofka doonaya kooraskan inuu qaato? Waa kooraskee? Waa Advanced Diploma in Natural Medicine. Kooraskan oo ah diblomo sare oo lagu baranayo caafimaadka iyo daweynta cudurrada iyadoo la adeegsanayo dawooyinka dabiiciga ah. Maxaa looga baahan yahay qofkii kusoo biiraya kooraska ama isqoraya? Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan hore uga sheeg, aynu dhowr jeer u tibaaxnay inaynu ka yaro dhaqan duwannahay nidaamyada berigii hore traditionalka ahaa ee jaamacadaha iyo kuliyadaha dadka lagu xidi jiray, xujooyinka qaarkood iska ahaayeen. Waxaanu ku xisaabtamaynaa wixii kama maarmaan ah, wixii lagama maarmaan ah ee aanay, ma garanaysaa, waxtarka bulshada wax la tarayaa, wixii aanay ka maarmaynin ayaynu ku xisaabtamaynaa. Marka haddaan soo ururiyo, kooraskan qofka bini aadmiga looga baahan yahay waa dhowr sababood ama waa dhowr wax baa looga baahan yahay. Dabcan qofkaasi waa inuu qof miyir qaba oo caafimaad qaba ahaado. Qodobka koowaad waa inuu ahaado qof leh xirfad qoraal xagga luuqadda Soomaaliga ama Englishka labadaba. Waatan hore u sheegnay, dadka waxay aan English fiican ku hadlin waxaan u sameynay translation version ama isla kooraskii oo turjuman ayaan u sameynay. Marka af Soomaali saafi oo aan luuqad kale ku shaqo lahayn wuu ku baran karaa. Marka qofkaasi marka dee luuqadu doonaba ha ahaadee, luuqada iyada ahee wax ku baranayo, ama English ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, waa inuu lahaadaa basic skillska looga baahan yahay, waa xirfadaha asaasiga ah. Sida matalan waa inuu luuqadaa si fluent ah ugu hadli karaa, waa inuu si fluent ah oo yani si taam ah u qori karaa, waa inuu si taam ah u fahmi karaa akhriskeeda. Haddii la duubo oo cod ahaan loo duubo luuqadaa, markuu dhagaysto waa inuu si fiican uu u fahmi karaa waxa uu dhagaystay. Taasi horta waa baahi looga baahan yahay xagga xirfadda. Waxaa kaloo looga baahan yahay dabcan, maadaama uu noqonayo qof practitioner ah oo caafimaad ku shaqeynaya oo dad haddii Ilaahay la qabto daweynaya, waa inuu oo dawooyin formulate gareynayo, isku dardaraya, waa inuu ahaadaa qof leh xirfad uu wax ku qoro xisaabta, ku calculate gareyn karo jajabka, weliba khaasatan waxaan fractionska la idhaahdo iyo trigonometryga inuu wax ka yaqaano. Oo maxaynu uga jeednaa? Waxaanu leenahay waxa la idhahdo skills assessment oo ah xagga luuqadda, qoraalkeeda, akhriskeeda iyo dhegaysigeeda, iyo magaranaysaa numeracy test ayaynu leenahay. Marka qofkaasi waa inuu baasi karaa tijaabada imtixaanka ah ee labada subject ee basica ah, laakiin dee daruuriga ah. Way qof aan luuqadiisa waxna akhrin karin, waxna fahmi karinna waxba ma baran karo. Qof markuu dee qalin jabiye ama intuu ku dhex jiraba aan wax calculate garayn karin oo xisaabaadkii daruuriga ahaa ee dee noloshu u baahnayd ama shaqadu kama maarmaanka lagama maarmaanka shaqada u ahaa, qof kuwaa ku liita, kaasina uma baahninoo wax weyaan ma noqon karo qofkan aanu doonayno. Marka taasi waa xaggii xirfadda. Waxa kale aynu soo sheegnay aynu barnaamijya hore kaga hadalay, qofku waa inuu lahado, waxaanu nahay kuliyadda ama macadka keliya ee qofka ku xidha waxa la idhaha character reference. Character reference waxa wey qofkaasi inuu yahay qof aamin ah, qof karaamo leh, qof bini aadmiga daryeel u haya. Waayo dawadinka arko intaa dad baa iscunaya oo isdooxaya oo keliyaha iskala baxaya oo isdhacayo oo isboobayo, oo dadkaas macnaheedu waxa weeye waa dad aan ixtiraam iyo karaamo u haynin iyo daryeel toona qofkii kale bini aadmiga ahaa. Marka qof sidaasoo horor ah Oo in dadka laga qabto mooyaane in lagu sii daayaaba aanay habboonayn. Qofka noocaasi inuu course-kan qaato, hadduu yidhaa million dollar baan bixinayaa, kama yeelino. Sidaa darteed waxaanu shuruudaha ka dhignay character reference. Haddii uu heli karo waxa la dhahdo certificate of good conduct, waa shahaado ama certificate had iyo jeer booliiska laga soo qaato oo muujinaysa qofku inaan wax dembiya iyo wax akhlaaq xumo ah midna lahayn. Taasi waa muhiim. Haddaanu heli karin laakiin, waayo wadamaa jira shahaadadaasi adag tahayba, Kenyadana ka mid ah, oo haddaad indhaha dhiig ka keento aan lagu siinayno, saxariir iyo dhib badan baad u maraysaa. Hadday shahaadadaasi adag tahay, waxaad noo keeni kartaa character reference kale oo qof professional ah, ama dhakhtar ama macalin school ama, ma garanaysaa, even chief caaqil lagu kalsoon yahay, qof businessman oo muxtarima oo hay-adaha ama shirkadaha waaweyn businesska ah, qof characterka ardayga ka warama inuu yahay qof character wanaagsan. Character referenceka waxa la character reference macnaheedu waxa weeye waa tixraac lagaa hadlayo shakhsiyadaada, yani sida ay tahay, inaad qof xun tahay, inaad qof wanaagsan tahay. Shuruudahaasi waa muhiim. Laakiin wax kale oo qofka aan uga baahannahay ma jiro, oo waxa kale waa caqabado. Wax weeyaan waa wax caqabad qofka ku noqonaya, qof garaadkii iyo intellectual capacity-gii leh oo dadaalkii leh oo ixtiraamkii iyo duntii wanaagsanayd ee dhakhtarnimo leh ayaa dee haddana la odhan haddaanu nahno waa inaad diblomo kala haysataa, waa inaad, ma garanaysaa, A level haysataa, waxa uma baahnin. Waayo wixiiba basic baan uga soo bilaabayna. Alif wax ma leh oo laakiin angle kale ah, halkii dunidu berigii hore ka eegi jirtay si aan ahayn, oo halkii ka dhoweyd ah, oo nuxur iyo nafaqadii, ma garanaysaa, caafimaada ee u baahnaa ah ayaanu ka gelaynaa. Markaa ugama baahnin aqoon kale oo dheeraada uu qofku sii lahado. Markaa su-aasha jawaabteedii halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo nala soo weydiiyo, lagu celceliyey su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo laakiin dhiiran oo aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waxa la sideebaa course gaaban oo lagu dhammayn karo sanad keliya uu haddana u lahaan karaa aqoon dhammaystiran oo dhakhtarnimo? Waa su-aasha labaad eedeedii bida. Qofka laakiinse kaba soo baxa course-kan ee course-kan dhammaysta, titlekee ama magacee iyo ciwaankee ayuu sheegan karaa? Ma dhakhtarbaa, ma wax kalaa? Markaa qeybta hore su-aashaan ka jawaabayaa. Course-ku wuxuu xambaarsan yahay wax alla wixii qof bini aadmiya oo dhakhtar noqonaya oo cudurrada bini aadmiga wax ka qabanaya oo aqoon buuxda jidhka u leh oo cudurrada u leh oo jidhkeenu sida u shaqeeya u leh oo cudurradaas waxa dhalinaya leh oo meelahay ka imanayaan leh oo jidhkeena sida ugu fiican u daweysmo, dawooyinkii ugu cajiibsanaa dunida yaalay, uguna safe-sanaa ee ugu ammaan iyo waxtar badnaa, oo dee si scientific ah oo ku filan u baranayo, matalan materia medicadeedii, waxaan la yidhahda contraindicationkoodii, waxaan la yidhahda mechanism of action, siday u shaqaynayso, sababtee bay waxtarkan u leedahay, yacni wax alla wixii dawooyinkaa uga baahnaa samaysinkoodii iyo isku daristoodii, wax alla wixii qof dhakhtar sheeganaya uu u baahnaa aqoon caafimaad, hadday tahay baaritaanka, hadday tahay diagnosiska, hadday tahay jidhka, wax alla wax u baahnaabuu qofkaasi leeyahay. Markaa course-ku ama ha gaabnaado, bil ha lagu dhigto ama 10 sano ha lagu dhigto, ujeeddada laga leeyahay sidiisa waxa weeye waa in uu xambaarsan yahay aqoontii iyo fahamkii iyo xirfadii looga baahnaa qofka wax daweynaya. Ilaah baa dawle, waa inuu xambaarsan yahay. Course-kanina si faahfaahsan oo tafatiran oo runtii markaad si kale u tiraahdo, isagoo si guud gudo iyo dibad jidhka qofka iyo sida loo daweeyo wixii cudur ku dhaca qofka uga haqabtiraya, ayaaba haddana qayb kasta oo qof ku soo dhakhtar ku soo takhasuso, sida dermatology oo kale, maqaarka, urologyga, cardiologyga oo ah wadnaha iyo barashadooda, barashada xididada iyo dhiigga iyo waxaas, wixii la odhan jiray, adigu dhinac walba, gastrointestinal tract, qayb kasta oo ay imika jiraan dhakhaatiir takhasus qaybtaa ku ahi, qaybtiibuu haddana uga aqoon badan yahay. Markaa specialistkiibuu ka sii aqoon badan yahay qayb walba, because waa halkanu ka galnay, because waa aqoonta faraha badan ee 30-ka sano la ururinayay ee super cajiibka ahanu keenay, because waxa weeyaan waa formuladii iyo codekii qofka bini aadmiga caafimaadkiisu code buu ku xidhnaa, codekii baanu furnay. Marka Dee mar hadduu ama sanad ha ahaado ama ha kaba sii yaraadee, mar hadduu aqoonta intaa leeg uu ku leeyahay, yani waxa weeyaan way dhici kartaa course kooban oo wixii qashar iyo qashin ee waqtiga luminaya, intaasoo sano lagu luminaya eedaadka ee weliba mararka qaar majara habaabinayaba qofka, haddii laga saaray oo nuxurkii iyo halkay ka dhoweyd aqoonta caafimaadku Ilaahay intuuna tusay aanu ku mitidno, intii isku soo ururinay, markaa wax gebigeedaba nuxur iyo nafaqa ah qofka sidaa loo liqsiinaya sidii kiniinka aanu ka soo dhignay. Yes, su-aasha aanu la soo taaganahay ee hubaashaanu caddayn karna waxa weeye course-ka sanadka ahi wuxuu xambaarsan yahay aqoon ka badan tii 7da sano lagu luminayay. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay su-aasha qeybteeda dambe ee odhanaysa: muxuu title iyo ciwaan sheega karaa qofka course-ka dhamaysta? Waa su-aal aad iyo aad u qaali ah. Waxaan idiin sheegaya, marka iminka dhakhtar laga hadlayo, horta dhakhtarka dee laga hadlayay muddooyinkan ka hor waxa weeye waa dhakhtar dawooyinkan kiimikada ah soo bartaa. Waxaanu bartaa tacliinta iyada ah ugu yaraan 4 sano, 5 sano iyo wax lamid a, inkastoo aan garanaya kuwii Xamar 3 sano iyo malaa digriga in lagu qaadan jirayba. Laakiin de waxaa jira meelo 7 sano wax ka yar aanu qofku dhakhtarba noqon karin, shaqana bilaabi karin. Waayahay, nidaamka noocaasi waa nidaam uu sameeyey system. System waxa la dhahdo, systemku waa isaga laftiisa nidaam ah. Systemku haddii aad ku xidhanto, ama qof wax baranaya ahaw ama askari ahaw, systemku sida xuubka caaradu ay intay samaysato wax lagu qabto ee ay ku qabsato xayawaanka yara duulduulaya, ayuu systemku ugu dhegaa qofka soo gala. Waxaa ka mid a matalan, haddaan tusaale idin siiyo, markii dagaalada sokeeye ka dhacayeen Soomaaliya sanadkii 1988 iyo dabyaaqadiisii iyo waxa la sanadihii ka dambeeyey iyo dee waxa weeyaan dagaaladaasi waxaa jiray dad u dhashay gobolladii dagaaladu ku wajahnaayeen. Matalan halkan dee dhulkan imika deegaankan Somaliland la idhaahdo, dad u dhashay ayaa guryahoodii iyo reerahoodii wax ka burburinayay. Dadkaasi system bay ku xidhnaayeen, dad la adeegsanayo oo ciidan ku jira oo amar qaata oo nidaam lebahay. Markaa systemku sidiisaba wixii soo galaa waxa weeyaan chance badan ma laha. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa aqoonta iyo cilmiga uu sameeyo sida saxa loo diyaariyo ee aan system ahayne madaxa bannaan. Qofka dhakhtarka ahi sidiisaba waa maxay? Waxaanu garanaynaa dhakhaatiir Soomaaliya oo reer miya oo aan alif wax ma leh xagga tacliinta weli dhigan, oo haddana brain surgeons ah. Brain surgeons yacni waa dhakhtar qala maskaxda oo intaasoo lafood saaraya, oo hadduu doono lafo xoolaad ku bedelaya kuwii lumay ama jabay, maskaxda intuu doono ka saaraya, intuu doonana ku riday. Yacni dad mucjiso ah bay ahaayeen oo skillskii xirfadda intaa leeg leh. Haddana wax tacliin oo kale may lahayn, laakiin xirfaddii bay lahaayeen, aqoontii iyo fahankii bay lahaayeen. Waayahay, markaynu taa haddaba iskaga nimaadno, horta waxaynu qeexaynaa intaanan su-aasha qeybta dambe ka jawaabin qeexidda imanka aan ka soo saaray internetka. Dhakhtarka waxa la idhaahdo Englishka waxa kaloo lagu dhaha physician. Marka physician iyadoo Englishan idin dulmarayaa, intiina badani waan ogahay inaa wada garanaysaan, laakiin waxaan isku dayaaba inaan fasiro oon luuqad ahaan ku turjumo af Soomaali ahaan. Waxaa la yidhi: "A physician or medical doctor or simply a doctor is a professional who practices medicine which is concerned with promoting, maintaining, or restoring health through study, diagnosis, and treatment of diseases, injury, other physical and mental impairments." Haddaynu si kooban u turjino, dhakhtar waa qof leh xirfad uu ku adeegsado dawada ama dawooyinka, isla markaana waa qof baadha cudurkii oo diagnose gareeyo, cayimo wuxuu yahay, oo daweeya. Sidaa darteedna ah oo shaqadiisa ugu weyn iyo ujeedada laga leeyay bulshada ama halkuu kaga jira waxa weeye, isagoo intaa aynu sheegnay adeegsanaya, baadhidii, cayimidii cudurka, daweyntii, Ilaah baa dawale, wax ka qabashadiisii, isagoo hadda dawooyinna adeegsanaya, ma garanaysaa? Ujeedada laga leeyahay ama shaqadiisa iyo roolkiisuna marka waa maxay? Waa inuu caafimaadkii hore mariyo, promote gareeyo, waa in qof caafimaad qaba ama dad caafimaad qaba ka caawiyo in caafimaadkoodu aanu ka lumin ama ka dhaawacmin.
Qof caafimaadkiisu dhaawacmay waa inuu restore gareeyo, yani waa inuu caafimaadkii dib usoo kaabo oo soo celiyo, isagoo Ilaahay garanaysaa dee Ilaahay baa caafimaadka soo celiye, inuu caafimaadkii ka caawiyo qofka bukay inuu soo celiyo. Xirfadaha iyo aqoonta qof kale ayaa dhakhtar ah. Macnaheedu marka waa maxay? Miyiga hadduu joogo sidaa kaa maskaxda qalayay oo uu aqoontaa leeyahay, de waa dhakhtar. Soomaaliga saxi waa kaa. Haddii la eego systemku wuxuu sameeyey ama siduu u sameeyey wax systemyadan dee ma garanaysaa medical sciencekan chemicalka ama conventionalka la idhaahdo, dee wax weyn qofkii waa runoo dariiq baa loo sameeyey oo markuu 4taas sano iyo wax kasii badan wado ee sidaas sameeyey ee practice sameeyey ee markaasuu dhakhtar yahay. Laakiin waa kiimikadii iyo nidaamkii la sameeyey wey. Markaynu ka hadlayno coursekan, exactly ereyada aynu soo taxnay ee ku qeexitaanka waxa dhakhtar uu yahay ay ku salaysan yihiin, qof ah weliba halkii ugu sarraysay oo halkii ugu saxsanayd ah weeyaan dadka aynu doonayno inay noqdaan ama ka soo markay ka soo baxaan coursekan, dadka aynu rabno inaynu bulshada usoo saarno waa dad cudurka fahmaya, waa dad jirka yaqaana oo siduu u shaqeeya yaqaana oo cudurrada ku dhaca yaqaana, meelaha ka yimaada yaqaana oo wixii keenay iyo sababahay ku dhasheen yaqaana, siduu jirku u daweysma yaqaana, oo waxa ugu wanaagsan dawo jirta uguna waxyeelada yar ee jidhka bini'aadmiga lagu daweeyey kuwii ugu mucjisaysnaa yaqaana, oo weliba edaabtii iyo anshaxiisiin hore u sheegnay dhakhtarnimo iyo daryeelkii iyo ixtiraamkii qofka iyo sida loo xafido sirihiisa iyo awaamiirtiisa shakhsiyeed waa qof yaqaano wey. Macnaheedu marka waa maxay? Waxaan weliba ugu darnay oo cajiib ah oo aan dhakhaatiirta kale lahayn, module dhan ama chapter dhanba waxaanu ka dhignay pharmacologygii dawooyinka dabiiciga. Macnaheedu yahay herbal medicine pharmacist inuu noqdo ama herbal medicine chemist inuu noqdo oo uu dawooyinkii dabiiciga samaysan karo oo sida loo sameeyo, loo diyaariyo, loo formulate gareeyo, laysugu daro, loo packing gareeyo, loo label gareeyo, yacni pharmacy dhan oo camiran from zero sida looga soo bilaabo, ee weliba sourcingka dawooyinka halka laga helayo dunida kuwa ugu cajiibsan. Cilmigaasoo dhan baa xitaa coursekii la socda. Marka in reality laba degree oo isku laran oo kale wey oo uu weliba ka waxtar badan yahay marka xaqiiqada dee laga hadlo. Waayo waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa dad qofka iyagoon qalab isticmaalin oo wax kale adeegsan oon sixir iyo magaranaysaa wax kale adeegsan, haddana qofka oo hadduu doono aan juuq odhan sheegi kara cudurkiisa, oo signs and symptoms aan anagu naqaano ahaynba inta badan kuwan muuqanaya ee dibadda markiiba qofka caadiga, dhakhtarka caadiga ka arkayo ama qofkii lahaaba ogyahay, kuwa aan hayn oo badan ayuu qofku ama cudurku sameeyaa. Marka qof noocaas de marka lasoo saara macnihiisu waa maxay? Dee marka xaqiiqada af Soomaali laysugu soo ururiyo waa dhakhtar kaamil ah oo qualified ah oo aqoon iyo xirfad ku gaashaaman, oo dee hadduu doono dhakhaatiirtii dunidu waxay soo garan waayeen ama cudur ay wax ka qaban waayeen waa dhakhtar wax ka qaban kara. Laakiin titleka looga yaqaano reer galbeedka waxa weeyaan waa herbal medicine practitioner. Macnaheedu markaa runtii wax kale maaha, wax weeyaan waa dhakhtar halkii ay caadiga ka ahayd inuu dhakhtarku ahaado mid dawooyinka kiimikada wax ku daweeya, macnaheedu waxa weeyaan waa dhakhtar dawooyinka herbalka wax ku daweeya wey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaa su-aashaa jawaabteeda waxaan filaya inaan faahfaahiyey. Markaa qofkaasi waa herbal medicine practitioner marka la eego dee indhaha iyo magaranaysaa dunida reer galbeedka sida u yaqaanaan, laakiin de xaqiiqiyan af Soomaaliya sax baynu ku wada hadlaynaaye marka laga hadlayo waa dhakhtar kaamila oo cudurrada fahmi kara oo wax ka qaban kara. Ilaan ujeedada laga leeyahay waxa weeye qofkani qof aan dhaawac geysan karin waxtar mooyaane, waxtar caafimaad mooyaane, waa qof aan wax kale u lahayn bulshada. Waa qof cudurro haddii la doono sidaan sheegay wax laga qaban waayo wax ka qabanaya oo Ilaahay la kaashanaya, laakiin xirfaddii iyo aqoontii leh. Marka kelmadda af Soomaaliga saxahi, coursekan qofka dhammeeya waa dhakhtar kaamil ah. Ko su-aashana saddexaad waxaa lana yidhi: ma hubaalbaa in waddan kasta lagaga shaqaysan karo? Miyaase laga aqoonsan yahay hay'adaha aqoonsiga ee bixiya aqoonsiga shahaadooyinka iyo koorasyada ee waddanka Ingiriiska? Su-aasha labadeeda qayboodba jawaabteedu 100% waa haa. Wax weeyaan coursekani waa wuxuu qofka barayaa tacliin iyo xirfad caafimaad oo aada iyo aada u heer sarreysa, una sax ah oo hufan oo qashar iyo qor iyo wax laysku qabsan kara lahayn.
Qofka aan aqoonin dabcan su-aal uu ka keeni karaa, laakiin waa wax marka nalala eego ama cid kastoo khabiir ah markay eegtay baadho, waxaanu ka hadlayna aanu xabad qor iyo qashina ka soo saari karin, qof dee ciladaysan oo isagu dhib kale iyo qaxar kala wada mooyaane. Waayahay, markaa maadaama course-ku sidaa yahay, shahaadooyinkiisuna yihiin, qaybta hore baan ku horeynaya, shahaadooyin la aqoonsan yahay oo laga aqoonsan yahay waddanka Ingiriiska oo ay bixinayaan. Eg, annaga college-ka course-kan bixiya, inkastoo magaciisa hadee jeer uu afkayga booban institute yidhahdo UHA College of, waxa weeyaan UHA College of Nutritional Science Limited. UHA College tacliinta isagaa diyaariyey, isagaana bixinaya, laakiin waxaa eegay oo assess gareeyey oo qiimeeyey oo aqoonsi buuxa iyo shahaado siiyey mid ka mid a hay-adaha ugu waaweyn wadanka Ingiriiska ee shaqadooda loo xil saaray ama loo awood siiyey ay tahay inay aqoonsadaan oo ansixiyaan course-yada tacliimeed ee la dhiganayo. Markaa course-kani horta su-aasha qeybteedii dambe ayaaban soo horeysiinayaa. Waa course laga aqoonsan yahay wadanka Ingiriiska, shahaadooyinkuna annagaba ama college-keenanba kama soo dhacayaane, labada shahaadaba waxay ka imanayaan awarding body-gaasi ka imanayaan. Iminkana dee fasaxyaa lagu jiraa wadamadii reer galbeedka iyo wixii gaalo ahaaba, laakiin website-ka insha Allah gacanta lagu hayaa, waanaad arki doontaan macluumaadkaas oo dhan. Waxaad arki doontaan statementkii iyo linkigii awarding body-ga ama accreditation body-gan ansixinaya course-yadayada kuu yahay iyo sida isugu xidhannahay ayaad arki doontaan, ood website-kaba ka arki doontaan insha Allah. Waayahay, markaa dee maadaama uu yahay xirfad cajiiba oo fara badan oo ku filan oo mug iyo baaxad leh oo runtii baahi aada iyo aada u weyna loo qabo, oo dee ka hadlaysa aqoon cusub meelo badani oo yacni diagnosis iyo waxyaabo hore xal loogu waayey, cudurro xal loogu waayey, course wax weyn ka qaban karaa oo qofkiiba runtii dee marka laga hadlayo daacad loo waramo uu yahayba qof ka xirfad badan dhakhaatiirtii dunida jirtay. Macnaheedu markaa waa maxay? Shahaadooyinkiisina la aqoonsan yahay, dee maxaad markaa dunida uga shaqaysan weyday? Why not? Soonigan anigu soo imika eeg shirkadan dawooyinkeeda iyo tacliinteedu la yidhaha UHA. Imika kaayaga ugu dambeeyay halkan idin kala hadlaya waa xaruntii centerka Nairobi, xaafadii Islii ee Soomaalida maaha. Intaan iminka joogay labadii bilood aan Ingiriis ka soo maqna ayaan furay. Marka dee halkan waa lagaga shaqaysanaya. Ingiriisku aan ka nimina waa tan xaruntayda weli jirta, waa tan dee practice ku lahaa ee clinic ku lahaa in dadka ku arkayay, oo waa lagaga shaqaysan karaa. Aqoontayadii heerkay ahaydba marka laga hadlayo caafimaadka oo aan xabadi ka dhinayn, aqoontii dawooyinka dabiiciga iyo daweynta cudurrada ayaa qofka lagu copy garanaya. Markaa mar haddii shahaadooyinkuna sharci yihiin, liisan ahaan aad laguu ogol yahay, xitaa caymiskii baa lagu gelinaya dee dhakhaatiirtu geli jirtay oo aan ku jiray dee markan iminka joogay Ingiriiska, halkana aan kaga jiraa. Marka waxaynu ka hadlayna waxa weeye shahaadooyin caddaynaya aqoontaada iyo xirfadaada ayuu qofku helaya, shahaadooyin legal ah oo la aqoonsan yahay wey, shahaadooyin meel kasta markaa qof kaga shaqaysan kara wey. Markaa su-aasha dadku way igu soo celceliyaan, jawaabtu waa haa, dunida meel alla meeshii aad doonto waad kaga shaqaysan kartaa. Meesha keliya ee de laga yaabo inaad kaga shaqaysan weydo hadday dhacdaba waa meel la doonaya dee dadka inaan la daweyn. Taana dee dunida imika way waxa weeyaan duniba dee meelo badan baa is odhanaysa malaa duniba maaha. Yani waxa weeyaan isbeddel badan baa dunida ku socda. Marka way dhici kartaa meel dee laga diidan yahay oo la yidhahdo niyo dadka sidaa saan ku haysanaaye hanaloo daayo. Marka calaa ayi xaal su-aasha jawaabteedu waa taa. Su-aasha ugu dambaysa haddii Ilaahay idmo, oo runtii jawaabteedu iyada lafteeda u baahan tahay faahfaahin badan, waxa la yidhi fursadahee ayaa u bannaan ama u furan qofka marka uu qalin jebiyo ama marka uu ka qalin jebiyo course-kan? Fursadahee shaqo maxaa u furan ama maxaa wax fursad ahba maxaa u furan? Ugu yaraan shan ama lix nooc oo shaqooyin oo kala duwan ayaa horta u furan. Waxaa kaloo u furan inuu tacliintii sii wadan karo oo aan anagu u hayno, haddii aanu taayada qaadanna meeshuu doonee kale ka qaadan karo. Jaamacaduhuna ay ogol yihiin shahaadooyinkan in lagu sii dee waxa la dhaha progression route inuu yeesho. Maxaan markaa uga wadaa? Markuu soo qalin jabiyo wuxuu noqonayaa qof ka duwan qofkii course-kan bilaabay. Wuxuu noqonaya qof kalsoonidiisii aada loo dhisay, aqoontiisii caafimaad aada loo dhisay, xirfad Iyo aqoon aada u sareysa la siiyey, qof totally transformation ku dhacay oo dee from normal person oo iska average oo publica ku jira intuu ka guuray qof health professional oo dhakhtare isu bedelay ayuu noqonaya. Qof xirfadda iyo aqoonta uu hubo ee ku gaashaaman yahay ee u cad ee loo bayaamiyey ee aada u faraha badanee noocyada kala duwan ah ee dhammaynaysa koobaysa wax alla wixii dhakhtar looga baahnaa. Waxa usii weheliya dee wuxuu ku gaashaaman yahay shahaadooyin la aqoonsan yahay oo British certificates ah oo yacni aada iyo aada u qiimo badan. Isaga wixii la aqoon ah ama la qualification ahina dee duni ay sharci ka yihiin uu kaga shaqaysan karaa buu la joogi karaa, ayuu la joogayaa. Marka fursadaha faraha badan ee u furan, one, qofkaasi wuxuu ku shaqaysan karaa dhakhtarnimo, wuxuu ku shaqaysan karaa as a herbal medicine practitioner ama dhakhtar ku daweeya cudurrada dawooyinka dabiiciga ah ayuu noqon karaa. Meel alle meesha doonan ka furan karaa. Baahida loo qabana haddaad ogtihiin dee course-ka laysku dili lahaa baan malanaya. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan, tobanaan iyo tobanaan kun ayaa Soomaaliya oo keliya looga baahan yahay, deegaanada Soomaalidu degto oo keliya. Xaqiiqada marka laga hadlo, meel kaleba iska dhaaf, Africa oo dhan baa boqolaal kun looga baahan yahay waddan walba. Marka taa ka timaado, annaga yagan ugu yaraan 250 qof oo soo qalin jabiya maalintii qalin jabiyaan annagaa qaadanayna. Haddaaban idiin sheegay, waayo xarumaha yaga oo si waalan ama si aada u xawaaro badan u kordhaya, meel walba waxay la inta badan ay la hana qaadi weyda wax waa dhakhtar la'aan. Anigiibaa dee naftii la ii keeno markaan Ingiriiska ka imaada, qaaqadaa ka dhammaanaysa reer Ingiriis oo shaqaalahaygii iyo dadkii la taliyaashaaba intaas soo noqo leh oo wax la'aan kala jirtaba dee inaanay macno badan lahayn moodayaba baahiday qabaan baa yacni ka hadlinaysa. Haddaan markaa helayo arday ka baxay course-kan oo waxaan aqoon lahaa aanu ku copy garaynay, oo markii horena qof dee quality iyo karaamo loo aanu soo xulay uu yahay, xaruntayada London imanka ugu yaraan afar baa ka shaqayn lahaa. Dhammaan xarumaha kalena ama laamaha kale iyo baarooyinka kalena dhakhaatiir kalea nooga shaqayn lahayd, laakiin ma jiraan. Dhibtana haysta waa taa. Haddaad imanka xayeysid Googleka, maxaa ahayd, Gumtree ku xayeysiiso ama local paperka, waa tira herbal medicine doctor ama herbal medicine practitioner London, hal qof ma helaysid. Kenyadan hal qof oo qualified ma helaysid. Soomaaliyana hadalkeeda badaa. Marka macnaheedu waa maxay? Waa shortage baa ka jira. Clinic iyo herbal pharmacy intuu isku samaysto meel furto, taasna xirfadii iyo aqoontiiba wuu leeyahay. Wixii assistance xagga business management iyo waxaana dee annagiiba ka caawino, cutub dhan baa xitaa ay ku jirtaa business managementkaasi, oo xitaa qofkiiyo sidaan idiin sheegay ka duwan xirfad ahaan dee qofkii hore ayaa imanaya haddii lahaydno. Kumanaan iyo kumanaan boos oo xarun clinic noocaas oo annagaba naga madax bannaan ay dad yacni khibrad iyo aqoonta iyo qualificationka leh ay furtaan ayaa dunida ka buuxa, oo Soomaaliya degaanadeeda ama degaan kastoo Soomaaliya degta baan ka wadaa, Puntlanday, Somalilanday, Jubbalanday, meel kasta ila weynaga magacyada la baxnay, waxa weeyaan waa looga baahan yahay. Waxa kaloo aan u baahannahay oo annaga yagan u baahannahay, ugu yaraan 200 oo iyo dheeraad qof uga baahannahay, waxa weeye marketing and development executives baan u baahannahay, dad suuqgeynta iyo businesska korniinkeeda, korinta businesska iyo fidinteeda nagala shaqeeya waan u baahanay. Iminkaanu qoraynaa haddii Ilaahay idmo dad noocaasa. Laakiin dadkaa waxaanu ka jeclaan lahayn dee dad aqoontii leh, qofka aqoontii leh dawooyinkii garanaya, qofkii bukay garanaya, cudur wuxuu yahay garanaya, sida loola xaalo garanaya. Yacni waxa weeyaan businesskayga caawimo weyn buu geysan karaa. Laakiin qof ka dhegala dawada iyo cudurka iyo qofka buka jirkiisa, dee wixii loo diray caafimaad ku saabsanayba waxa weeyaan waa iska baktiyaa nasiib. Waxtarkiisa uu annaga noo leeyana wuu yaraanayaa, isaga laftiisana dhib bay ku noqonaysaa. Wuxuu noogu shaqayn karaa annaga iyagan lafteeda adminka ama administrationka xafiiska, dawooyinkiisa, imaatinkooda, packing garayntooda, warshadahooda, waxooda ayuu nagala shaqayn karaa. Waanu iminkaba boqolaal u baahanay, way wada dayacannahay. Potential weyn baanu leenahay, laakiin shaqaale la'aantaasaan haysataa. Taas annagaa u baahan. Waxaa kale.
Oo uu qofkani noqon karaa, oon anaguna qaar uga baahanay, iyaguna dee kumanaan iyo kumanaan loo baahan yahay, wuxuu noqon karaa manufacturer, supplier ama trader oo leh dawooyinka dabiiciga ah ku shaqeeya oo manufacture gareeya. Course-kii ayuu ku baranaya, oo hadduu wax kaleba iska daayo, dawooyinkan intuu sameeyo dunida ku wasaco oo dunida maaragtay ka iibiyo, dhakhtarba yaanu noqonine, ayuu dee haystaa cilmi ku filan oo super ah ayuu haystaa. Ilaahay baan ku dhashay. Markaa course-ka noocaasa fursadihiisu maaha waxaynu aragnay oo maqalay maaha. Markaa markaynu halkaa kusoo ururino wixii la odhan jiray shaqooyinka uu qaban karo qofku, oo haddaan inta ugu dambaysa ku darana, waxaa dawooyinka aad aragtaan iminka sawirkan laydin tusaya ka muuqda, waxaasoo dhan waa la sameeyey quality-gii ugu sarreeyey ee xaqiiqiyan. Xitaa kuwo badan oo Yurub yaala ka quality-ga fiicanna way yihiin. Sidii ugu fiicnaa way u samaysan yihiin, sidii ugu fiicnaa bay u label garaysan yihiin. Qof khibradaa leh oo pharmacist ah oo herbal medicine pharmacist ah oo dawooyin soo saari kara oo manufacturer ah oo dabadna dunida supply gareyn karana wuu noqon karaa qofku. Kaba soo qaad wax alla waxaa shaqadaaba inaanu qofku rabin oo uu doonayo inuu tacliintiisa caafimaad sii kororsado, advance diblomadan xageebuu uga sii gudbi karaa? Wuxuu collegekan UHA College of Nutritional Science waxa imika gebagaba ah oo socda developmentkii ama samayntii iyo diyaarintii level 7 in natural medicine management. Waa course maamul ah, laakiin waa maamulka dawooyinka dabiiciga iyo ku shaqaynta caafimaadkooda, caafimaadka biniaadmiga iyadoo la adeegsanaya dawooyinka dabiiciga ah. Level 7kaasi wuu jiraa. Wuxuu runtii la qiimo yahay ama lagu qiimeeyaa sevenka sidiisaba inuu la qiimo yahay masters degree. Waxaan kula haynaa haddaanu rabin, hadduu leeyahay matalan qofku tacliin iyo aqoon ugu filan dawooyinka iyo cudurrada iyo sida biniaadmiga loogu daweeyo dawooyinka dabiiciga waan bartay, wuxuu qaadan karaa, usii bayri karaa inuu qaato level 7 health care management oo ah maamulidda caafimaadka, daryeelka caafimaadka bulshada maamulidda. Waa level 7, iyaduna waa masters degree. Haddii aanu taa rabin oo isagoo aqoontiisii le uu rabo inuu noqdo qof ama shirkad caafimaad ama shirkad kaloo weyn oo maaliyadeed ama wax kale ah inuu shaqaalaha u qaabilsanaado maamulidooda, qoridooda, tababaridooda, shuruucdooda, waxaasoo dhan waxaa lagu bartaa waxa la dhaha HR-ka ama human resources management. Marka level 7 ayaynu iyadana haynaa oo ah human resources management oo dee uu shirkadda iyadoo kaleba ugu shaqeyn karo. Waayahay, saddexdaa level 7 ba saddexdaba qiimeyntooda ama evaluationka ay kaga jiraan dunida waa masters degree. Halkaa wixii ka bilaama level 7ka oo hadda uu one year qofkuba ku dhammayn karo, PhD dii baanu la diyaaraynaa inaanu kusoo xidhno, oo haddaan xitaa anagu bixinin aanu garanaysaa contractii usoo qaadano jaamacaddii uu ka dhiganayay. Laba qodob ayaan doonaya oo gaagaaban inaan xasuusiyo. Dunidu maanta habkii dhaqanka dee iska dhaqanka noqday way ka tagtay. Laba hab bay ka tagtay. Waxay ka tagtay in tacliintu noqoto oo keliya wax classroom lagu barto oo macalinku iskaa soo hortaago. Duni digital ah oo casriya baynu maraynaa oo communicationka iyo interactionka ay bulshadu yeelan kartaa maqrib iyo mashriq iyagoo kala jooga uu haddana la mid yahay dad wada jooga. Marka dunidu iminka way ka tagtay class ama jaamacad si toosa loo tago, waqti badan ku lumo, intaasoo sano ku lumo. Way ka tagtay waqti kooban oo singaabta ama halka ay u dhimatay laga soo qabto course-ka iyo isagii online ah ama distance learning ah. Distance learning waxa weeye online maaha khasaba, waxa weeye waa qof hadduu doono wadanka ama magaalada uu joogo xarun ha ku lahaado collegeku talooyinka laga siiyo, laakiin intiisa badan waa qof macalimiintiisa kala xidhiidha through the book iyo cajalado iyo ma garanaysaa videoyo wixiiba, isagoo isagu dee qof mas'uula iska dhigaya oo u dhaqmaya sidii qof mas'uula ayuu wixii akhrisanayaa, baranayaa. Waayo iminka tacliintan dee sare, diblomo sare iyo wixii ka sii sareeya, had iyo jeer research iyo baaritaan baa ayaa ubucdeeda weyn waa intaa. Laakiin macalimiinta iyo iskuulka ama collegeka wuxuu samaynaya ama jaamacaddu Guidelines bay ku siinayaan wixii la qabanayay ama la baarayay waxay yihiin iyo sida loo soo baarayo iyo outcome-ka laga filayo baaritaanka inay ka soo baxdo iyo reference bookyada iyo matalan learning materialka kale la isticmaalayo. Dabeedna groupyadiibaa sidaa ku wada xiriiraya oo ardaydiibaa interactions fara badan sameynaya. Marka tacliintii way ka tagtay imanka wax 7 sano ama 8 sano oo dheeroo taxana ah la barto way ka tagto. Waa iyadoo koob kooban oo masterta aad one year ku dhammayn karto, oo haddii la doono masterka shuruudaheeda lagu gelayo shuruudo adagba maaha. Waa shuruudo qof kasta wax qora oo wax xisaabiya oo maamul shaqo iyo business soo qabtay wuu geli karaa. Halkii xujada ahayd ee la odhan jiray waa inuu dugsi dhexe, dugsi sare, A level waa inuu soo diyaariyey, hadduu doono diblooma qaatay, markaasuu jaamacadda geli karaan. Imanka sidii maaha. Koorasyada aynu kasoo hadlay level 7-ada ah ee qofka advance diblomadyada qaata uu usii gudbi karo, kulligood waa koorasyo laga aqoonsan yahay wadanka Ingiriiska, shahaadooyinkuna ay ka imanayaan, sidaan hore u sheegay, mid ka mid ah accreditation boardiga ama hay-adaha qaabilsan aqoonsiinta koorasyada ee dee siiyey yani jaamacadaha ama kuliyaduhu inay bixiyaan course oo ay hay-addaasi aqoonsan tahay. Marka de waxaan filayaa warbixin intaas idinku filan. Marka insha Allah intaasaan idinkaga tegaya barnaamijkan, waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.